Warbixin cusub oo ay soo saartay Xarunta Daraasaadka Istiraatiijiyadeed ee Afrika ayaa waxaa looga hadlay khasaaraha ka dhashay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka geysteen sanadkii dhammaaday 2022-kii. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay weeraradaasi, waxaana ay ku sheegtay inay ku nafwaayeen ilaa 2606 qof oo dad rayid ah, kuwaasi oo dhammaantood ku dhintay weeraradii kala duwan ee Al-Shabaab ka geysteen qaybaha kala duwan ee gobollada dalka. Tiradani ayaa ka yar tii sanadkii ka horreeyay 2021-kii, taasi oo 6225 qof, sida laga muujiyey ama se lagu sheegay warbixinta ka soo baxda Xarunta Daraasaadka Istiraatiijiyadeed ee Afrika. Sidoo kale waxay warbixinteeda ku sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weerarada Al-Shabaab, iyada oo sababta ku sheegtay culeyska kooxda la saaray kadib duulaanka tooska ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah Soomaaliya taageera. Sanadkani 2023 ee loo dhow yahay bartamihiisa, aad bay u yaryihiin weerarada kooxda marka loo eego sanadihii hore, waxaana taasi uga wacan culeyska kooxda la saaray, ayaa lagu yiri warbixin sanadeedka Xarunta Daraasaadka Istiraatiijiyadeed ee Afrika ee soo saartay. Xaruntan ayaa waax cilmi baariseed oo sidoo kale ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga ee waddanka Mareykanka, waxayna sameysaa tiro koob guud oo ku saabsan guud ahaan weerarada argagixisada ee guud ahaan caalamka. Warbixintan ayaana ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay qaada tallaabooyin kala duwan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi qayb ka ah ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, oo qayb ahaan lagu wareejiyey amase qayb ka mid ah lagu wareejiyay ciidamo booliis militaro ah, kuwaasi oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda. Taasina waxay keentay inay isu dhacaan qaraxyadii hore uga dhici jiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo inta badan mas'uuliyaddeeda ay sheega jireen kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybo ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, oo qaybo ka mid ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Barreymile, Somali TV, Muqdisho.